بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh halkan isugu kaayo keenay maamulkii ugu sarreeyay degmada Salaxley. Waan halkan kusoo dhaweyneyno maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha maamulkoodaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala maamulka uu ku asturo xilkooda, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku guuleeyo, kuwii dalka iyo dadka iyo diintooda wax u qabta Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo, kuwii daacad u noqda Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa uu saaray iyo shaqadoodaba iyo ummadda Ilaahay subxana wa tacaala hoggaanka uga dhigayba daacad u noqda ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa kabacdi, halkaan joognaa waa Balli Ciise. Haddaanu nahay odayaasha iyo culimada deegaankan tuulada Balli Ciise, waxaanu la kulannay maanta oo halkan aanu ku marti qaadnay maamulka degmada. Waxaanaanu ka wada hadalnay hawshii deegaankan wixii ka qabyo ahaa dee maamuladii hore ay ka tirsanayeen iyo nidaamkaas hoos baan uga wada hadalnay. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maamulka cusubi ay wax badan ka qaban doonaan, dhammaystirina doonaan. Waxaan kaloo halkan aanu kaga hadlaynaa, halkan aanu taagannahay waa masaajidkii weynaa ee markiska ahaa ee Balli Ciise. Dhowaan buu dumay, jiingadayb waxaa ka qaaday roob, gidaaradiisuna waa iska ciirciireen. Horena waa u duubnay oo waa uga soo hadalnay. Waxaanu dabeedna halkan annagoo dhammaystiran oo maamulkii tuulaha iyo maamulkii sare ee degmada iyo bulshadii deegaankaba ka dhammaystiran aanu halkan ka wada hadalnay, kana soo gudbinaynaa in dayactirkiisaas sida ugu dhaqsaha badan lagu sameeyo. Way yimaadeen injineeradii qiimeynayey shirkadda, way qiimeeyeen. Markaa gidaaradan iyo waxaanina waxay noqdeen waxaan waxba ma garanaysaa ay lahayn raandhiis, in masaajid cusub oo laga soo bilaabo eber, seeska laga soo bilaabo la dhiso baanu isla qaadanay. Sidaa daraaddeed, intaanu kala hadli lahayn eenu miidiyaha si gaara ugu yeedhan lahayn, waxaanu jeclaysanay annagoo dhammaystiran oo maamulkii degmada iyo maayirkii nala joogaan iyo maamul ku-xigeenkiiba iyo odayaashii deegaankuba inaanu soo gudbinno oonu cid kastoo ka soo qayb qaadanaysa, hadday dowladda tahay, ta degmo iyo ta dhexe iyo ta sareba, waxaanu aanu isla qaadan in maaragtay aanu annagoo dhammaystiran soo gudbinno, cid kastoo ka qayb qaadanaysana u sheegno. Masaajidkaa weli cid looma, cidi uma imanin, cid dhista looma hayo weli. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo bulshada magaranaysa deegaanka ka soo jeeda iyo bulshada magaranaysa khayrka jecelba in sida ugu dhaqsaha badan masaajidka deegaanka loogu soo dhiso. Odayaasha deegaankuna way ga dambeyn doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.